Maalinba maalinta ka dambaysa Google ayuu wax soo kordhinaya, welibana wuxuu wax ka bedelaya hanaanka wax baadhista. Maanta waxaan kula wadaagayaa qaabab kala duwan ood Google wax uga baari karto. Ugu horeyn, haddii aad saaxiibayaal aad ogeydeen inaad Chrome-ka gasho oo aad Google uga baaha waxaad uga baahataa aad ku qorto, maanta laga imay warkii. Qaab kale oo wax looga baadha ayaa jira. Google waxa uu soo kordhiyey in shaashadan qeybtan hoose inta aad soo gashato aad shaashadaada oo dhan, adiga oo hadba waxaad isticmaalaysa iyo meesha aad dul joogtaba jooga, in aad wax baari karto. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad laga maarmay in Google toos loo aado oo wax laga baaro, balse shaashad walba iyo Facebook aad ku dhex jirto ama Instagram aad dhex joogto ama YouTube aad wax ka daalacanayso adoo dhex jooga ayaad markan wax baadhaysaa. Sidee? Tusaale, halka waxaynu joognaa shaashadda baynu joognaa. Waxaynu u baahannahay in appkan YouTube Studio laynoo soo qabto, ama intan magaca aynu raadino, amaba muuqaalka guud aynu raadino. Saynu haddaba u raadino, waxaynu sameynaynaa in shaashadda qeybteena hoose saddexda badhanta dhexe aynu xajino. Sidan markaynu u xajino, shaashadda waxaa halka hoose inooga soo fuulmaya Google oo inoo diyaara inuu wax inoo raadiyo. Ha inoo soo fuula ee Google wuxuu halkan ka sitaa qeyb uu ku qoray translate. Macnaha haddii aad u baahato shaashad walba meesha aad joogto inaad turjumato, inuu kuu turjumayo. Sidoo kale haddaad u baahato inaad wax raadisana, dhammaan shaashadda kalarka uu saarayba waxay ka diyaarsan tahay inuu wax kuu raadiyo. Saynu haddaba u baahnay inaynu raadino, waxaynu sameynaynaa inaynu san calaamadda u saarno YouTube Studio. Qaabkan buu ka dhigayaa. Markiiba wuxuu soo qabanayaa YouTube Studio iyo macluumaadkiisi. Bal ka bood YouTube-ka caadiga, haddana keliga haynu siino. Sidee buu u baarayaa? Asagana sidan buu u baarayaa. Haddaba waayahe, haddii taasi isla ogaanay, sidee buu qoraal shaashad yaala u turjumi karaa? Halkan waxaad ka aragtaa voice recorder ma ay ku qoran tahay. Haddaba waxaynu u baahanahay inuu Soomaali ka dhigo. Isla sidii oo kale qeybtan hoose ayaad xajinaysaa. Markaad saa u xajiso, Google ayaa shaashadda inoo soo saarnay una diyaaray inaynu shaqo u dirno. Halkaa voice recorder ku qoran yahaan dhagsaa u siinaya, kabacdi waa yar jiidaya. Halkan ayuu isaga soo qabanaya. Waxa weeyaan halkan wuxuu iga soo diyaariyey meel ay ku qoran tahay copy iyo translate ayuu dushana ka dhigay. Translate-ka ayaan click siinaya. Halkan buu i keenayaa luuqadda lagu bedesho shaashadda. Markii baan soo kusoo weynaysiisto, kabacdi Soomaali han idhaahdo. Duubiyaha codka ayuu iga yidhi. Waa cod duubo weeyaan, kulleyn inta badan Soomaaliga uma horumarsana. Qaabkan ayaa saaxiibayaal Google hadda wax looga baadha. Waa farsamo aad iyo aad u cajiiba. Saaxiibayaal, halkanaynu muuqaalkeenana kusoo xidhaynaa.